Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa munaasabad sagootina u qabatay 50 arday oo deeq waxbarashaha ka heshay dalka Itoobiya. Sida faahfaahinta warkan ay inoogu eegeyso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan sagootinta ardayda oo lagu qabtay Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya iyo qunsulka Itoobiya oo fadhiya Puntland. Ardaydani oo ahayd ardaydii kaalimaha sare ka galay dugsiyada sare ee ku yaala Puntland ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysay 50 arday. Qunsulka Puntland u fadhiya dalka Itoobiya, Xaydar Cabdalla, oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta Itoobiya, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ardaydani ay wax ka bartaan dalka Itoobiya, isagoo sheegay in si wanaagsan loogu soo dhoweyn doono halkaasi.
First of all, I would like to take this opportunity to thank the Ministry of Education for giving us this opportunity. And next, on behalf of the Ethiopian government and its people, as well as the Consulate General, to say congratulations for all of you and welcome to Ethiopia.
Qaar ka mid ah ardaydii lagu sagootinayay munaasibadda oo aan shucuurtooda wax ka weydiinay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqdan waxbarasho oo ay ka heleen wadanka Itoobiya, iyagoo sheegay inay wax u soo baranayaan wadankooda, islamarkaasina ay muujinayaan dadaal dheeri ah.
Magacaygu waa Amaal Maxamed Aadan. Waxaan ahay ardayd ka baxday iskuulka Gambool Secondary School. Haddii aan isku dayo inaan cabiro, koley dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Marka koowaad, marka hore waxaa iskale mahad Ilaahay baa iskale. Marka xigtana waxaan u nimcelinayaa mas-uuliyiinta wadanka, gaar ahaan wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bashiir Cabdinuur, Cabdiraxmaan Dhako. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Cumar Samatar, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahaa ardayda maaragtay scholarshipka u aaday waddanka Itoobiya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya milxada ayna siisay.
Waxaan jeclahay inaan soo barto medicine, haddii alla general medicine.
Magacaygu waa Ikanan Jaabir Ducaale. Waxaana ka baxay dugsiga Sheekh Usmaan Secondary School oo ku yaal magaalada Qardho. Haddii aan cabiro ama dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan dareemayaa farxad.
Dugsiga sare ee Gambool sanadkan 2013, 2014-ka, wax maanta farxad weyn ii ah in ay noqoto maalintii aan u aadi lahaa waddanka dibaddiisa jaamacad, midaas oo ah deeqda waxbarasho aan ka helnay waddanka Itoobiya aan dariska nahay, taasoo ah run ahaantii guul weyn oo ay u soo hoyatay waxaweye ardada Soomaaliyeed oo kala duwan, qaybaheeda kala duwan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame, oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay in deeqdani ay tahay deeqdii ugu badnayd ee sanadkan ay helaan ardayda wax ka barata deegaanada Puntland, wuxuuna ardayda kula dardaarmay inay dadaal dheer muujiyaan, islamarkaasina ay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta deeqdan waxbarasho oo ay heleen.
50-ka arday oo weliba kala duwan, kulligood wada digrii ah oo wax diblooma aysan ku jirinin. Marka waa markii ugu horreysay oo nambarka intaa leeg oo wada digriya hal mara la wada helay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa shacabka iyo dowladda Itoobiya ee dadaalkaas ay noo sameeyeen. Qof walba, wiil kasta iyo gabar kastana wuxuu ku soo baxay waxay ahayd qalinkiisii iyo dadaalkiisii. Arrintaas waxay muujinaysaa waxaad ku tegaysaan waa idinka dadaalkiinnii. Nin walbana dadaalkiisaa soo saari doona ama reebi doona. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa, waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad noqotaan good ambassadors ama sufaro wanaagsan. Waxaan aad ugu kalsoonaa insha Allahu inaad kaalintiina ka soo bixi doontaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana idiin sahli doona waxbarashada.
Ardaydii ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Puntland sanadka 2013, 2014 ayaa sidoo kale qaar ka mid ah waxa ay deeq waxbarasho ka heleen dalka Suudaan, iyadoo 30 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dal maalinnimadii shalay loo qabtay munaasabad sagootin ah. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii ardayda kaalimaha sare ka gala dugsiyada Puntland ku yaala ay u heli lahaayeen jaamacado lacag la'aan ah. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.